سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda lixaad ee suuratulmaa-ida ka mid a, wuxuuna ku saabsan yahay weysada, sida loo weysaysanhayo, sida loo gogobaysanhayo, sida loo qabaysanhayo iyo waxyaalka keenaya weysada iyo qabayska iyo gogobaysiga. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa qumtum haddaad istaagaysaan, ila asalaati salaada aad u istaagaysaan, faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wejiyadiina dhaqa, wa aydiyakum gacmihiinana dhaqa, ilalmaraafiqi xusullada intii laga gaaro, bimacnaa maca almaraafiqi xusullada la dhaqa, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiinana ku masaxa biyaha, wa arjulakum lugihiinana dhaqa, ilalkacbayni anqowyada intii laga gaaro oo anqowyada la dhaqa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhawaaqayaa dadkii mu'miniinta ahaa bisifati aliimaan, iimaanka tilmaantiisa ayuu u dhawaaqayaa oo ay leeyihiin, waa tilmaanta ku bixinaysa waxa loogu yeerayo in ay ku dhaqaaqaan oo yeelaan. Kuwa rumeeyeenow haddaad istaagaysaan baa Ilaahay leeyihi, salaada aada u istaagaysaan, aada doonaysaan salaad in aad tukataan, wejiyadiina dhaqaa Ilaahay leeyihi. Macnaha weysaysta. Marka kolka la weysaysanhayo xubnihii la dhaqahayay ayaa Ilaahay noo tirinayaa. Faqsiluu wujuuhakum wejiyadiina dhaqa, waa jamac weeyaan. Weji qof kasta wejigiisa ha dhaqo. Wejigu soohdin buu leeyahay, soohdin xagga dherarka ah iyo soohdin xagga ballarka ah. Soohdintiisa xagga dherarka ah waxaa weeyaan dhanka kore tintu meesha ay ka baxda sida qaalibka ah laga soo bilaabo ilaa garka laftiisa yar hoosteeda laga gaaro, intaas waa soohdintiisa xagga dherarka labada dhinacba. Wejiga soohdintiisa xagga ballarka ah waxaa weeyaan labada dhegood, dheg laga bilaabo ilaa dhegta kale laga gaaro tiirkeeda, tiirka gaaban ee labada dhegood faygooda ah inta u dhaxaysa weeyaan soohdintiisa xagga ballarka ah. Intaba in la dhaqo weeyaan. Waxaa dhici karta qofkii sida badanaa timuhu meeshay dadku ka bixi jireen, taa wey waxa la fiirinhaye, in fool shareer uu leeyahay oo timihii ay asaga kusoo dhowaadeen indhaha oo weji saasa uusan lahayn. Timahaas wejiga soo galay waxaa lagu tirinhayaa wejigii uun timo ka baxay, ee waxaa la fiirinhayaa badanaaba dadka meesha timahoodu ay ku og yihiin, intaa ayaa laga soo bilaabaya meeshay timahoodu ka dhashaan qaaliban. Khayru qaalib haddii ay dhacdo qof timihii ay indhaha ka soo galeen, intaa Wejiga u badnaan jirtay dadka ayaa weji loogu xisaabahaya, markaa wuu dhaqaya. Wejiyadiina dhaqa yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Gacmihiinana dhaqa ilaa laga gaaro xusullada oo cududda iyo dhudhun gacmeedka lameeshay isaga yimaadaan, halkaasna la dhaqa oo xusulka waa la dhaqahayaa, waa lala dhaqayaa xusulka ilal maraafiqi, xusullada intii laga gaaro la dhaqa. Wamsaxuu masaxa Ilaahay leeyahay biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa oo biyaha madaxa ku masaxa. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa ilal kacbayni, anqawyada intii laga gaaro, cumaacunta lugta labada lafood oo labada dhinac ka kala ah anqawyada kuwaa weeye la dhaqaa Ilaahay leeyahay. Afar xubnood baa meeshan lagu sheegoo la dhaqahayo: wejiga, gacmaha labada gamcood, madaxa oo biyaha lagu tirayo lagu masaxayo, labada lugood dhaqidooda. Afartaa xubnood ayaa halka Ilaahay noogu sheegay. Arkaanta ama tiirarka weysaduna lix baa laga tiriyaa. Labada dhiman waxaa weeye niyada iyo tartiibta. Niyada Imaamu Shaafici waxaa laga qaadanayaa buu leeyahay aayadda iyo xadiiska nebigaba. Xagga aayaddan waxaa laga qaadanayaa idaa qumtum ila asalaati, idaa qumtum haddaad istaagaysaan, macnaha haddaad doonaysaan salaad inaad u istaagtaan, inaad tukataan haddaad doonaysaan, iraadadaas iyo dooniddaa niyadii baa laga qaadanaya. Oo qofku waxa uu doonayo oo iraadadiisu ay ku qumayso waa inuu niyeysto. Halkaa waa laga qaadanaya. Xadiiskii kalena waa laga qaadanhayaa inama alacmaalu binniyaat. Marka niyadu waa tiir ka mid ah weysada tiirarkeeda. Tartiibka waxaa laga qaadanhayaa aayaddu say u tartiibisay iyo xadiiskii nebigu uu yidhi ibda-uu bimaa bada'a Allaahu bih, ka bilaaba cibaadaadkiiyo daacada Ilaahay waxa Ilaahay ka bilaabay. Marka aayaddu waxay ka bilowday wejiga dhaqidiisii, gacmaha dhaqidoodii, madaxa masixidiisii, lugaha dhaqidoodii. Sidaa waa in lagu isugu xijiyaa. Waxaa kaleetoo tartiibkaasi inuu waajib yahay laga qaadanhayaa masaxa oo madaxa la masaxahaya ah la dhexgeliyo xubnihii la dhaqahayay. Haddii aan tartiibku waajib ahayn masaxa gooni baa la marin lahaa, inta la dhaqahayana waa la isxijin lahaa. Lugihii oo la dhaqaayo iyo gacmihii wejigoo la dhaqahayo ayaa la dhexgeliyey madaxii oo la masaxayo. Marka taasna waxaa laga qaadanhayaa tartiibku inuu waajib yahay. Xagga aayaddana sidaasaa laga qaadanhayaa iyo xadiiska nebiga hadda aan soo sheegnay, nebigu yiri ka bilaaba wixii Ilaahay uu ka bilaabay. Marka waxay noqonaysaa tiirarka weysadu lixdaas qodob ayay noqonaysaa. Wa in kuntum haddii aad ahaataan junuban junub fadaharuu, dahaaro qaata. Junub haddaad ahaataan, xaalad hadday idinku qunto keenaysa qabays oo xubnaha keliya ayna anfacaynin, Ilaahay wuxuu leeyahay dahaaro qaata, macnaha qabaysta weeyaan. Xagga salaada markaan uga noqono aadaabteeda iyo sunanteeda, waxaa la wariyey Tirmidi uu wariyey iyo keyrkiisba, asxaabta qaarkeed ay ka wariyeen inuu yidhi waxaan arkay Sayid Cali radiallaahu canhu wa karama allaahu wajha asaga oo weysaystay oo weysaysanhaya, markaasuu wuxuu dhaqay labadiisa cukur gacmeed ilaa uu ka dhahiro oo ka saafi yeelo. Markaasuu luqluqday 3 jeer, markaasuu 3 jeer sandaarsaday. Oo sandaarsi waxaa weeyaan biyaha inta gacanta lagu qaado oo sanka la saaro, neefta lagu jiido, markaa haddana laiska soo celiyo. 3 jeer ayuu sandaarsaday. Markaasuu dhaqay wejigiisa 3 jeer, markaasuu labadiisa dhudhun gacmeed 3 jeer dhaqay, madaxiibuu markaa masaxay hal mar keliya, markaasuu labadiisa gondood dhaqay ilaa anqawyada. Markaasuu yidhi Sayid Cali markuu sifadaas u weysaystay, waxaan jeclaystay in aan idin tusiyo sidaa rasuulku u dahaaro qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Macnaha sidaasay ahayd sida rasuulku u dahaaro qaato. Sunanta qaarkeedna waxaa ku ansaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu hal hal mar uu xubnihiisa dhaqay, tawada'a maratan mara, mara maro inuu weysaystay oo wejiga hal mar dhaqay, gacmaha hal mar dhaqay, madax hal mar masaxay, lugihii saasoo kale uu dhaqay. Wa maratayni maratayni, laba laba jeerna inuu dhaqay xubnahaas.
Wa ama atasliis, saddex saddexda hadda aan soo sheegnay oo sidaa weysadaas Sayid Cali uu weysiistay oo yiri rasuulka weysadiisiibaa idin tusinayay, saddex saddexdaa ku suganna waa sunnada camalka uu ku dureersaday sida badan ee nebigu u badnaayo, kaasaa sunnada ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaad tihiin kuwo oo junub ah, fadaharuu dahaaraqaat, isdahira, qariista weeye. Wa in kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwii buka oo bugtadaasi ay u diideyso biyaha inay ku isticmaalaan, biyihiibaaba dhibaato u keenaya, dhimasho uga baqaya ha ahaato, naafanimo ay gaarsiinhayaan ha ahaato, biskoodkiiyo dib ay u ridahayaan ha ahaato, xanuun ay ku kordhinhayaan ha ahaato. Haddii aad ahaataan kuwii buka, ow amase calaa safarin, safar dushi aad ahaataan, safarkuna biyo la'aan buu u badan yahay. Ow jaa'a axadun, axad uu yimaado, minkum idinka mida, min alqaa'idi xagga godka lagu xaajo guta uu ka yimaado, xaajo gudashada xaggeeda, kaadida iyo waxa la xiriira waxyaalka dadka ka baxaya fudalaadka lagu gudanayo, axadkiin halka uu ka yimaado oo soo xaajo gutaa loo wadaa. Aw amase laamastumu nisaa, haweenka aad taabataan, falam tajiduu idin helin, maa'an biyo idin helin, fatayamamuu gogobaysta, fatayamamuu u qasta, saciidan ciid u qasta, dayiban oo Daahir ah, famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyadiina ku masaxa, wa aydiikum gacmihiinina ku masaxa, minhu min asaciidi turaabka daahirka ah gacmihiina uga masaxa. Haddii aad bugtaan baa Ilaahay leeyahay, oo bugtadaasu ay tahay sida kutubta fiqigu caddaysay bugto biyuhu ay waxyeelaynayaan, amaba safar aad ahaataan, ama axadkiin uu soo xaajo guto oo macnaha bowl iyo qaa'id iyo sidaas uu muxuu ahaa waxyaalka fadalaadka ka baxaya uu soo guto, ama haweenkii aad taabataan. Taabashadan haweenka waxa uu ku fasiraa Imaamu Shaafici jirkooda taabashadu istaabtaba, jamaac keliya qeyd ugama dhigo, ama aad taabataanta aad isla gogol gashaan sida culamada qaarkeedna ay ku fasirayaan. Saas darteed baa Imaamu Xaniifa uu leeyahay ninka iyo naagta istaabashadoodu salaadu kuma, weysadu kuma jabto, weysadu kuma jabto, walow haba ahaato macnaha shahwa biduuni shahwa. Laba qowl buu Imaamu Xaniifa uu leeyahayo, qowl waxau leeyahay mutlaqba kuma jabto taabashada ay qof laba iyo qof dhadig istaabtaan, weysadu kuma jabto mutlaqba. Qowlka labaad waxaa weeyaan haddii taabashadaas dan gaara laysu taabto shahwo ay la jirto way ku jabaysa. Imaamu Maalikna wuxuu leeyahay taabashadaas kan lab iyo kan dhadig ay istaabteen ajnabiga kale ah, haddii ay looga qastaynin shahwad aan looga qastaynin amaba ayna xasilin, weysada ku jabay mayso. Laakiin taabashada ulajeedadeedu shahwad hadday ahayd loo qastahayo, amaba kolka hore uusan u qastaynin, asii ay xasishay taabashada ay ku xasishay, weysadu way ka jabaysaa. Sidaas ayuu leeyahay. Shaaficina waxa weeyaan taabashada laba qof oo qaangaar ah ajnabi kale ah ay istaabtaan weysadii inay jabayso, midkii la taabtaba iyo kii taabtay iyo kii la taabtay marka way ka jabaysa. Aw laamastumu nisaa'a, haweenka aad taabataan oo falam tajiduu idin helin maaan biyo idin helin. Biyo idin helinta waxay u noqonaysaa saddexda dambe, safarka markii la yahay oo biyo la'aantu ay dhacday, axad imaashadiisa wax weysada ka jibiya xaggooda uu ka yimid, qaa'idkii iyo meelaha bowlkii, taabashada haweenka, saddexaasay biyo idin helinta u noqonaysaa. Haddii aad bugtaan waxa weeyaan bugtada biyaha ay dhibayso oo biyaha markaas ka cabsanaysaan, qastaa Ilaahay leeyahay, ciid u qasta dayiban Daahir ah, markaa ku masaxa wejiyadiina ku masaxa ciiddaas, labada gamcoodna xagga ciiddaa kaga masaxa. Sidaa weeyaan tayamumku wejigee labada gamcood keliya unbuu ku egyahay. Wax kastaba aad ka tayamumaysay, qabiis wax wujuubiyey, weyso wax un wujuubinhayey, wax kastaba aad ka tayamumayse waxa weeye un ciiddaa laba jeer baa la soo qaadahayayo, marna wejiga xaggiisa looga masaxaya, marna labada gamcood. Maa yuriidu allaahu, Ilaahay ma doonayo, liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin dhib. Takaaliifta iyo weysada Ilaahayna farahayo dhib Ilaahay kama doonahayo.
Walaakin yuriidu wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu idin dahiro, waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina uu ku taam yeelo, lacalakum tashkuruuna inaad shukridaan. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.